Mahadsan tahay idaacadda iyo telefishinku waa mahadsan yihiin. Arrintaas wax ka jiraa ma jiraan, waa been la buubuuniyey. Guutada shanaad anaa tiliya guuto ka ah, inkastoon Xamar joogo xogteeda waa la socdaa. Waxaana ku sugan guutada shanaad hadda taliskeeda waxa ku sugan abaanduulihii qaybta 27aad oo Jenaraal Saalax la yidhaah iyo taliyihii taliya ku-xigeenkii guutada. Dhibata oo annagu wax suqula annaga saakay shabaabaaban istiaadno isbaaxsanee dad shacaba qorshahaynu maaha, waa dadkaan difaacayna dadkaas aadaanan ugu xumahay in dad in been lala ka sheego, ma garan.
Waa gartay, ma jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku baxay deegaanada dareerta laga soo sheegaya?
Annaga ilaa hadda ciidan dawladdu ay leedahay oo meesha aaday ma ogin. Annagu maanta howlgal kalaan ku jirno dhinaca Luuqjeelooba gobolka Hiiraana, qoraxsinka gobolka Hiiraana howlgalkaasaan ku jirnay. Caawa markaan isku soo hoyanoon iscod wareegsanana de annaga waxaa la sheegsheegayaan maqlayna moogiyo, annaga wax shuqula kuma lihin arrintaas. Waa jiraan ciidamadeena militarigu qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ciidamo ka wada socda oo dagaalkii dhinacan Matabaan iyo Maxaasintii ka dhexaysa labada degmo dagaalkii ka dhacay ku baxay oo khayr Allah siiye nin la yidhaha Generaal Mascuud oo taliyaha guutada 15aad iyo saraakiil annagu aan Beledweyne ka dirnay intaba ay howlgalkaas aadeen iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Marka annagu weli barnaamijkan wuxuu nagu yahay idaacadahaban ka maqalnaba.
Marka waxaad leedahay ma jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo xitaa tegay deegaanada colaadda laga soo sheegaya ee waqooyiga Beledweyne?
Bataatan maba jiraanba. Annaga ciidan dawladdu ay leedahay oo ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed aniga aan ka warramayo gobolka Hiiraan ma jiraan. Qorshahaynuna maaha inaan dad kala dhex galno oo nabadayna moogiyo, maaha annaga inaan dagaal ka qayb qaadnaba. Askari xoogga dalka maxaa dagaal qabiil ugu gelaba, waaba xoogga dalka.
Waayahay, ugu dambeyn dhinaca kale maanta waxaa jira howlgal ciidamada dowladda ay sameeyeen deegaano ka mid ah deegaanka Luuqjelow oo dhinaca galbeed Beledweyne 22 kilomitir ka jira. Xalay tiro madaafiica magaalada kusoo dhacay ee kasii horre waxaa jiray in qaraxyo bambooyin gacanta laga tuurayay magaalada ka dhacayeen. Guud ahaan xaaladda amni ee magaalada iyo deegaanada hoos yimaada maxaad kala socotaa maadaama taliyihii militariga tahay?
Maantay barigana waa ka dhaceen dagaalaa ka dhacay, galbeedkana dagaalaa ka dhacay. Dagaalka galbeedka ka dhacay waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka qaybta 27aad Generaal Saalaxa hogaaminayay, baanduulaha guutiduna wuu la socday. Meeshaas si aan xog ku haayo cadowga waa lagu eriyey, adigu waa laga soo furtay saanad iyo raashin iyo wax iyo dad maxaabiista uu xoreeyay intaba waa laga soo furtay, waana la ceyriyey. Ciidamaduna ayagoo nabad qabay soo noqdeen sida xogta ku haayo. Meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Muqokuru meel u dhexaysa eriyadeeda dad shiciba nin askariya ayay xoolo kuwiisaa weerareen sidana cadowgu la socdo. Askarigiina wuu ku dhintay, isaguna laba nimoo min madaxa uu ku dilay, nin dhaawac garaabana Muqokuriga geenayo meydkidii sida xogta hayo. Labadaas gobolka Hiiraan eriyadiisa ka dhacday maanta, xogtaasaan haya.